Howlgallo ballaaran oo lagu ciribtiraya kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa laga sameeyey koonfurta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo iska kaashadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ilaala shacbi culmoodiinka degmada Baxdo iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa ahay mid lagu baadigoobayay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee bannaystay daadinta dhiigga muslimiinta. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaala shacab ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey howlgallada meeluhu ka kala dhacay.
Waxaan ku sugannahay deegaana dhaca koonfurta degmada Baxdo. Waxaan maanta howlgal ku marnay annagoo ah ilaalo shacab, ciidanka ka howlgala degmada Baxdo iyo eryadeeda ku magac dheer ciidanka culamada degmada Baxdo iyo ciidanka deegaanka iyaguna sidoo kale macawisleyda, iyo sidoo kale waxaa qayb naga ah howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyaguna qayb nagala ah. Waxaan maantay amnigeeda seefnay aan howlgal ku marnay deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Cali Caynte, ilaa dhowr deegaan, aduu ilaa 10 deegaan ayaan marnay. Waxaa halkan deegaanka Cali Caynte deris la ah khawaarijtii Al-Shabaab hilifta madow watay ayaa hadda area noo muuqata ku sugan. Marka alxamdulilah waa iska riixnay. Haddiiba markii aan deegaanka soo gaar haddaan nahay ilaalo shacab, waxay gadaal uga carareen ilaa Xiin Dheere. Marka Ilaahay ayaa ku mahadsan. Sidaan waa halkan uga hambalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaguna howlgalle kala duwan ka wada deegaano badan ee Soomaaliya ka tirsan. Annaguna haddaan ilaalo shacab nahay dhinacayaga ayaan ka shidaynaa, waan shidi jirnay khawaarijta, waana baabi'i jirnay. Insha Allahu kaalinteenaan ka qaadaynaa, waana sii wadi doonaa howlgalka. Madaxweynaha Soomaaliya waa mahadsan yahay, asaga ayaa noo iftitaaxiyay dagaalka, noona sheegay in khawaarij in dalka laga cirib tiri doono. Kaalinteenna haddaan reer Baxdana kaalinteena ka qaadayna, ciidanka ilaalo shacab haddaan kaalinteena kaalin buuxda ka qaadayna. Aad iyo aad ay u mahadsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta aan dareensannahay jihaad ballaaran inay ku jiraan.
Meeshaan howlgal barakaysan ayaa maanta ka dhacay. Ciidamada federaalka Soomaaliya, kuwa ilaalo shacab, kuwa deegaanka ayaa meeshaan yimid maantay. Howlgal baana ka dhacay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu baaq u jeediyey in la cirib tiro kooxda Al-Shabaab.
Xuseen Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.